Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa akhyaarta hawada nagala xiriirta iyo barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa deegaanka Tigreega dagaalka culus ee ka socda iyo saraakiisha laga laayay TPLF iyo sidoo kaletaba ciidamada Abiy Axmed ee isu dhiibay ciidanka TPLF. Barnaamijkeenaynu ku falanqaynaynaa Eritrea oo ciidankooda si toosa dagaalka ugu soo biireen saacadihii u dambeeyana la arkayey ciidan Eritreana oo dagaalka qaybka Abiy Axmedna uu ku eedeeyey haddii ay Eritrea joojin weydo gudaha Etoobiya dagaalada ay ka wado in dagaal u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya uu qarxi doono. Ma dhici karaa dagaalkaasi? Waynu dul istaagaynaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Amxaarada iyo sidoo kaletaba gobolka Walo oo dagaal culus iyadana ka socda Jamhadda Faano oo TPLF jabxog Jamhadda Faano oo TPLF garab istaagaysa, sidoo kaleetana dagaaladu ay u eg yihiin kuwa Abiy Axmed lagu soo afjari kara. Iyadana barnaamijkeenanu ku dul istaagaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dhinacaas iyo Somaliland iyo meelaha Ciisihiisa maroon ee xaaladooda soo laaban karta. Iyadana barnaamijkeenanu ku dul istaagaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu soo dhaweeyey dhinacaas iyo Gaalkacyo iyo Siciid Deni oo la sheegay inuu iskaga baxsaday Gaalkacyo dhinacaas iyo Garawen uu kusii wajahan yahay. Ayadana barnaamijkeena aynu ku dul istaagaynaa. Barnaamijka xagula sugan Gooni oo raba arrimahaas oo inaan ka waraysto. Gooniyow, soo dhowow. Dhinacaasi TPLF ayaa la sheegay saraakiil waaweyn in laga dilay, sidoo kaleetana Abiy Axmed uu ku guulaystay inuu ka war helo saraakiishu godadka ay ku dhuumanayaan, taasina ay keentay diyaarada drones oo isqarxinaya inay adeegsadaan ciidanka Etoobiya, ayna ku guulaystaan in saraakiil waaweyn oo dagaalka hagayay ay gacanta Abiy Axmed ku baxaan. Ma lays oran karaa TPLF markaan Abiy Axmed waa ka guulaystay haddii uu fooneyaashooda dhex gelaya, sidoo kaleetana uu saraakiisha ka leynayo?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta sargaalkan hadda ka dhintay TPLF waa sargaal dagaalka ku dhintay oo ciidamada saraakiisha dagaalka hagaysa ayuu ku jiray. Gobolka Canfarta ayuuna dagaal culus ka dhacay. Marka sargaalkan asagoo iyagoo gaari ku wado ayaa la arkayay meydkiisa. Abiy Axmed asaga naftigiisa saraakiil badanaa ka dhimatay oo hadda halkan sargaal ay nimankan ka kululaadeen, inta kale laakiin TPLF ta ayaa dishay oo iyaga naftigooda saraakiil dhowr iyo toban gaar ay dileen, kuwaas dhiibay. Dagaalku waa socdaa, xaaladdu waa weji kale. Marka la yaab ma leh haddii maanta TPLF sargaal inuu ka dhinta maana boqolaal sargaal hadda ka dhimatana waa niman u diyaar garoobasan aniga aaminsanahay. Dagaalka Canfarta ka dhacayna mid aad u xoogan oo ahaa. Woolo iyo deegaano kalena dagaalka uu ka dhacay, dhanka iyo meesha Raaya ayadana dagaala ka dhacay. Dagaalo maanta wejiyo badan leh ayaa meelo kala duwan ka dhacay. Marka Abiy Axmed istaraatiijiyadda uu ciyaaraya waxay tahay in la kala xiro gobolada oo ugu yaraan Tigreega la go'doomiyo oo jidadka laga xiro. Waxaa kaloo ayadana arkay bangigii waxaa burburay, bangiga maxaa la yidhahdaa Amxaarada, isagana wuu burburay oo kolba duqeynta ku dhacday sidaan aaminsanahay. Marka xaaladdu ma sahlano, waxaa waaye duqeynaa jirto, jidadka in la kala xiraa la rabaa. Abiy Axmed ciidamadiisa ku guuleysan la in Amxaarada iyo Tigreeg kala xiraan, in Canfarta iyo Amxaarada kala xiraan, in Oromada iyo Amxaarada kale, waxyaabahaas oo dhan ay ku dadaalayaan. Marka waddo walbay gooyaan nimankan, waa duurka ku lugeynayaan iyo buuraha dhabarkay xabadda kaga keenayan. Marka ciidanka Etoobiya taas la yaaban yihiin. Hadda muddo 18 beri ka badan dagaalka uu socdo, waxaa laleeyahay waxaa ka dhimatay ugu yaraan 3000 oo askari waa ka dhimataa laleeyahay ciidamada dalka Etoobiya, dhaawacuna intaas iyo 5000 iyo 6000 oo sii gaaraya. Marka waxay kutusinaysaa Abiy dagaalka uu galay inuu mid qaraar uu yahay oo aan sahlanayn. Nimankan sargaalka ka dhintayna dee waxaa waaye saraakiil badan way ka dhimatay kolba, laakiin kan ayaa si toos u taabtay oo saraakiisha ugu muhiimsan ayuu ka mid ahaa, ragga abaanduuliyaasha ayuu ka mid ahaa. Waxaan arki doonaa in maalmaha soo socda isbedelada yimaado. Sidaan isleeyahayna dowladda hadda Etoobiya xaaladdu way ku adag tahay, qaldhaan badan ay soo saaraysaa. Midowga Afrika ee u dirsatay codsiyo in dagaalka laga joojiyo iyo urgoleedka IGAD waxay codsiyo u dirsatay wadamo kale oo Maraykanka ka mid yahay in dagaalkan laga joojiyo, heshiis lakala dhex dhigo ayaga iyo TPLF iyo weliba Fano. Laakiin nimankan niman usoo jeedo nabad ma ahayn, horey nabad ugu daaleen, 6 sano 7 sano ay sugayeen, ilaa haddana wax nabada kasoo naasacadaada male Abiy Axmed. Dagaal toosa marka in la galay noqotay, sidaas ayana xaaladdu ay kusii maxaa la yidhahdaa socotaa. Halaaga ka socda gobolada Tigraaga, Canfarta iyo Amxaaradan waxaa leeyahay waa mid sii socon doonto ilaa ugu yaraan labada qole ay kala waran jiidaan. Abiy Axmedna kama adkaan karo dadkan qowmiyadahan tirada badan ee wejiyada badan leh, kama adkaan karo. Cid markaasi si toos isaga ula jirto aan ciidankiisa ka ahayn ma jiraan. Birhanu Jula maalmihii lasoo dhaafo lagu amrayay inuu dagaal si toos u galo oona soo gebagabeeyo ciidamadan maxaa la yidhahdaa Amxaarada iyo jabhadahan inuu soo gebagabeeyo ayaa markaas loo sheegay. Qaab lagu soo gebagabeyn karana meesha kama muuqato. Diyaaradaha maanta way duqeynayaan, berri ma duqeynaya, berri dambe duqeynaya, berri kale ma duqeynaya. Marka taasoo kale waxaa waye ciidanka xataa niijaba ku keentay dalka Etoobiya, sidii ayagu wax u rabeen iyo duqeynta u rabeen iyo dagaalka u rabeenna uma socdo. Abiyna waa tan, waa tuu ku fashilmi lahaa, waa tii uu Addis Ababa kaga bixi lahaa, waa tii Etoobiya ku burburi lahayd, waa tii lagu kala tegi lahaa, waa tii maxaa la yidhahdaa nin walba meeshuu madax la geli kara hala gala la dhihi lahaa, waa midii Soomaali dowlad deegaanka ay ku xoroobi lahayd, ay kaga bixi lahayd gacanta dalka Etoobiya. Waxaan aaminsanahay isbedelada soo socdo inay imaan doonaan. Meesha hadda wax ku socdaana sidaasay qiyaasta dadka saadalay siyaasadda ay leeyihiin, halkaasay baash ku socotaa. Waan ogaan doonaa almuhiim xaaladda meesha ay ku dambeyso, Cadaani.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Gooniyo, waxaa jira Eritriyaanku ciidankooda inay si toosa dagaalka gudaha Etoobiya ka socda ugu soo biireen, sidoo kaletana Abiy Axmed marar badan uu hanjabaado diray isagoo sheegaya Eritrea hadday faraha kala bixi weydo gudaha Itoobiya dagaalada ka socda in Eritrea ay si toosa u weerari doonto Itoobiya. Ma la oran karaa dagaalkan wuxuu u digi rogan karaa dhinacaas iyo Eritrea iyo Itoobiya, maadaama Abiy Axmed markaan ay tii u dambeysay ka marayso, diiqadana meel uga baxa aysan jirin, marar badanna uu samayn karo Eritrea inuu nabadda u diido, haddii ay Itoobiya burburtana uu weerari doono dhinacaas Eritrea?
Walaa horta Eritrea ku qasban tahay. Soomaalida waxay tiraa biyo intay kusoo gaarina la iska muusaa. Haddii Eritrea maanta Faano iyo TPLF ay garab istaagi weyso oo ciidanka Abiy Axmed la jibin waayo oo maxaa la yidhaha dagaalka laysku hagrado, hadhow waxaa dhici doonta in Eritrean lasoo cuno, Amxaaran lasoo cuno, maxaa la yidhahda Eritrean lagu daraa dhici doonto. Taas marka haddii intay dhici lahayd, waxaa waye quraansho aroorta bulac way jiidaa inay isku darsamaan ciidamada ay haystaan Faano iyo TPLF iyo Eritrea ay haystaan, ay isku darsadaan, awood ay u yeelaan dagaalka Abiy Axmed saas lagu fashiliyo ayaa loo baahan yahay. Waana qorshaha hadda socdo, sida hadda ay markaas dagaalku u socdo. Marka Eritrea inay dagaalka ka qayb qaadato danteeda ku jirto, Amxaarana uguma danaynayso, Tigrayna uguma danaynayso, laakiin danta waxa waaye waxaan day wax kasii dambeeya day Soomaaliya tirahda waxay arkaysaa Eritrea in haddii labadaas jabhadood laga soo dhex baxo, qolada lagu luqluqan doono oo markaas dekadooda la qaadan doono ay yihiin. Marka waxay ku qasban yihiin tiirarkan hadda ka horeeyo inay adkeeyaan oo godka kusii adkeeyaan, si aan macnaha aan tiirarkaas meesha lagu siibin. Haddii tiirarkaas laga siibo, Amxaarada iyo Tigrayga la siibana, dayaga dan uguma jirto. Marka waa ku qasban yihiin dagaalka. Ilaa 50,000, 60,000 askari ee gudaha dalka Itoobiya soo gashay, si toosay dagaalka ugu jiraan. Saraakiisha ku dhimanaysa qayb ka mid waa Eritreyaan. Gobolka Amxaarada lagu arkay Wollo, waxaa lagu arkay gobolka Canfarta, gobolka Tigreega haba sheegay saldhigooda wax laga haga waaye, ayagoo laabtobyo watay waxay joogaan Maqala. Xaaladdu marka ma sahlano. Dagaalka oo gala dalka Itoobiya waa midaan dhammaad lahayn, aan joogsi lahayn, xaaladduna cirkay ku jirtaa. Waxaana dadku ay saadaalinayaan siyaasadda falanqeeya in dagaalkan uu yahay midii lagu kala bixi lahaa, Itoobiyana go'aan cad looga qaadan lahaa. Adduunkuna hadda waxaa waaye wadamo badan ayaa taageeraya TPLF oo la safan oo dhahaya maxaa la TPLF xaqa u leedahay, maadaama 8 sano ay soo sugaysay doorashana aan loo qabanin, Abiy Axmedna keligiis uu isaga shubtay, in wadamada Afrika ay ka jirto corruption badan oo xagga doorashooyinka ayay aaminsan yihiin. Marka dadka taageeraya aad ay usoo kordhayaan. Suudaana taageersan, waxaa taageersan Eritrea, Masaraa taageersan, waxaa taageersan Iran, waxaa taageersan maxaa la China, Ruushkaa taageersan, wadamo badanaa taageersan oo xulafada Maraykanka dhankeeda kale kasoo jeedo oo mucaaradka ku ah Maraykanka iyo kofijarta iyo kuwaasaa taageersan. Nimanka Ethoobiyankana waxaa taageersan kofijarta iyo waxaa taageersan nimanka la yidhaha Imaaraadka Carabta ayaa si toos u taageersan. Marka waa ogaan doonaa xaaladda meesha ku dambeyso, laakiin dalka Etoobiya quus iyo kala bax ayuu maraya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Wixii kasoo kordha, daawadayaal, barnaamijyada ayaad ku daawan doontaan Abiy Axmed oo xaalad culus wajahaya iyo sidoo kaleetaba deegaanka Soomaalida oo la sheegay iyadana maalmaha soo socda dhaqaaqyo xooggan ka bilaaban doonaan, ONLFna ay ka howlgeli doonto deegaanka Soomaalida, inkastoo ay jiraan xubno ONLF sheeganayo deegaanka Soomaalida ku sugan oo ugu horreeya Qalbi Dhagax aanan ahayn ONLF, laakiin qorshaha xisbiga PP ka shaqaynaya ONLFna inay kala geeyaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqana raba inay fikrado guracan oo ay u sheegaan ONLFta bannaanka joogta inay tahay kuwo fallaaga ah, halka ayagu ay fallaagada saxda yihiin nimanka Itoobiya garab taagan, nimankii shalay dhallinyarada dabka ku shubaya ee uu Qalbi Dhagax ugu horreeyey lahaa ONLF waxaynu u dagaalamaynaa dhiiggeenna inaynu soo ceshanno, dhulkeenna soo qaadanno. Wiilashii dhallinyarada ahaa ee aasan beeniyey waxay u dagaalamayeen, Itoobiyaankii la heshiiyey, ilaa iyo waqtigan la taagayna fikirka Etoobiyaan ku socda, inkastoo shirarka uu qabtay iyo khudbadaha uu jeediyo uu iska dhigo inuu eg nin jabhada Itoobiya ka soo horjeeda, laakiin sida saxda aysan ahayn taasi oo ONLF uu kaba soo horjeeda ayaga. Inta badanna ONLF la yaqaano inay leeyihiin guddi furin iyo sidoo kaleetaba baarlaman saxa oo wax soo doorta. Inta badanna ay sheegeen baarlamanka dhinacaas iyo ONLF inaysan jirin ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax, waxay u aqoonsan yihiin guddiga fulinta inuu qayb ka yahay, iyo sidoo kaleetaba nimanka halkaasi ku sugan inaysan ONLF ahayn. Xaaladda deegaanka Soomaalida ka jirta oo la sheegay in mar kale uu soo laaban kara dagaal u dhexeeya gudaha dadka Soomaaliyeed, qayb uu hagaya ninka la yidhahdo Qalbi Dhagax iyo qayb uu hagaya Cadaani Hirmooge iyo Maadey. Sidoo kaleetana ONLF kala qaybsanaanteeda baahsan ay Etoobiyaan ka faa'iidaysanayaan, nimankii Tigraagii, Amxaaradii dhibaatada inoo geystay ayagu waqtigan isdagaalayaan, jaaniska waqtigan ka faa'iidaysan lahay haddii aynu Soomaali nahay oo aynu Itoobiyaanka dhibaataday hadda isku hayaan intaynu ka dhex faa'iidaysano heshiin lahayn, ayagana u heshiin lahayn. Ayaad moodaa inay dadka Soomaaliyeed weli fikraddii dhoohanayd ee ayaga laysu dhiibi jiray ay wadaan, taasina ay tahay mid aad looga naxo, markaana ay tahay markii aynu isku tashan lahayn. Fikirka aan hadda anigu idiin dhiibaya, haddii aan Soomaalida aan wax u dhiibi lahaa, waxaan dhihi lahaa nimankaas heshiiya. Sidoo kaleetana wax walba way dhacaan, aan hadda dabadooda la qabtaa, gacmaha isqabsada. Shalay idinkaa wada halgamayey, shalay idinkaa ONLF wada ahaa, shalay idinkaa laydin wada ugaarsanayey, idinkaa wada ahaa niman uba ah oo dadka dhibaato ku haya, laakiin maanta ma tihiin dad heshiisa. Maanta idinkii inay raggii shalay idinka idinka dhigay ubo iyo magacyada xunxun Ee dhibaatada u geysanaya faamiladiina, dhibaatada u geysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed, inay maanta iyagii isu dhiibaan oo idinkii aad islaysaan, taasi waa mid aad looga xumaado. Aad baanan u soo dhaweynayaa cid walibeeta oo jiritaanka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetaba deegaanka Soomaaliyeed inay ka xorayso nimankan afka guduudan ee khayraadka deegaanka Soomaalida yaalla iyo ummadda Soomaaliyeed halkaas ku dhaqanba raba inay guumaystaa kusii hayaan. Waynu arki doonaa war wixii kasoo kordha. Beelaha Ciisii Samroon ayaa iyagana la sheegaya inay dhaqaaqyo xooggan deegaamadooda ka jiraan, sidoo kaleetana ilaa iyo waqtigan la taagan aysan heshiis jirin. Gooniyow, dagaalkani muxuu ku salaysan yahay? Se labadan beelood ugaarsigoodan dhammaan la xagee buu socdaa bas leedahay?
Horta beelahan waxaa isku dirayo nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, iyo waxaa isku diraya Somaliland. Cabdiraxmaan Cirana qandaraasa kusoo qaatay. Haddii goboladan Salal iyo Awdal nabad ay ka dhacdo, waxaa Cabdiraxmaan Ciro u jeedaa in halkaasi dhabarjaba isaga ku tahay. Waxaa haddii labadan beelood isfahmaan, Ciise iyo Gudubiirsay, waxaa dhici doonta in maamul la yidhaahdo Awdal State ama Guban State la sameeyo oo labada beelood la mideeyo, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ay qaataan, qolo inay qaadato madaxweynaha, qolona inay qaadato madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimadda, taasoo markaasi dhabarjab ku ah Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Marka arrintaasuu dareensan yahay. Marka maalin walba waa in maxaa la gabdhaha laga kufsadaa, waa in dadka laga laayaa, waa in guryaha laga dhacaa, waa in laysku diraa, waa in Godobiirsi meel maraya la arka xabad lagu ridaa, markii Ciise maraya lagu ridaa, si la yidhahdo Godobiirsi Ciise isu laayay, dagaalka uu bilowdo, dhibaatada u jirto, qax iyo barakac ay u socdaan, ay arrintaas aan lagu kala ila maraysa ay ku dhammaato. Sidaasuu rabaa 3da sano Cabdiraxmaan Cirro hadda u dhiman iyo labada biloodna inay sidaan ku socoto qorshihiisa uu yahay. Haddii kaleeto meeshaas waxaa dhici doono maamul midaysan oo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga ama Jabuuti hoostaga ayaa meesha kasoo bixi doono. Hadday kasoo baxaana Somaliland la yirahdo, wax la yirahdo waa u dhamaatay, Isaaq laana isku bedelaysaa Somaliland. Taas micnaha ay ka baxayaan dhammaan beelaha ayna isku soo hari doonaan sideedda lafood ee Isaaq, maxaa la yirahdaa, nimanka la reeshi Isaaq la yirahdo, sideedooda lafood ayaa isku soo hari doonto. Waxaana meesha ka bixi doona Ciise iyo Gudubiirsay. Horeyna waxaa uga baxay nimanka la yirahdo Hartiga oo markaasi ayaga marka hore nimankan la midaysnaa. Marka maxaa meesha yaalla? Wax dal la yiraahdo, wax aqoonsi la yirahdo ma jirto. Isaaq laana ayagana waxaa loo samayn doonaa maamul goboleed, halkaasay marka baasha bari doontaa. Waana muuqataa arrintan waa qorshooyinka laga leeyahay. Ciise iyo Gudubiirsane wax badan arrintan way ka fahansan yihiin, laakiin ciddii ayaga nabadda dhex dhigi lahayd ee heshiisiin lahayd ayay la'yihiin. Midda kale, Cabdirasan Dheer wuxuu ku dhawaaqay in beesha Ciise ugaaskeeda ee ku sugan Shica inuusan ka talinin in maxaa la yidhahda gobol state uusan shaqo ku lahayn. Marka wuxuu yidhahda haddii sidaas ay marka ay tahay, ma dhici doonto in ugaaska annagu inta tagno aan dhahan ugaasow kaalay halkan nabadee, ma dhahayno, shaqana kuma lahan halkaasii dowlad deegaanku shaqo ku leeyahay, Cabdirasan Dheer dhaha. Marka xaaladda waxaa umalaysaa meeshan isku dirka iyo sii kala fogaanshaha inay Somaliland ka shaqaynayso, wixii ay ka hesheena leedahay. Waan ogaan doonaa xaaladda meesha ku dambeysa gobollada Salal iyo Awdal.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guno. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalinkii labaad ku sugan dhinacaasi Gaalkacyo. Sidoo kaleetana Siciidani iyo nimankii Puntland ee hanjabayay fikirkoodii beeniyey inuu hadduu Gaalkacyo yimaado laga dhex qaadi doono meydkiisana ay marar badan ku hanjabayeen. Sidoo kaleetana ay sheegayeen ciidamo badan ay ku diyaariyeen Gaalkacyo dhinaca ay Puntland ka tahay. Sidoo kaleetana dhinaca Galmudug Madaxweyne Xasan Sheekh ku sugan yahay waqtigan la taagan yahay, aysanna jirin wax dhibaato ka jirta. Ciidanka ugu tirada badnaa oo Danab, Haramacad iyo sidoo kaleetaba ciidamada xoogga dalka ay qayb ka yihiin kuwa amniga sugaya la sheegana Madaxweyne Xasan Sheekh in si habsamila halkaasi loogu soo dhoweeyey, maalmaha soo socdana uu halkaasi ku sugnaan doono. Inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciidani la wada fariisin doono, aynana deegaamadaasi ku wada hadli doonaan. Inta badan waxaa laleeyahay Siciidani meesha wuu iskaga cararay sida wararku ay u xoog badan yihiin, laakiin wararka qaarkood ayaa leh wuxuu ku sugan yahay dhinacaasi Gaalkacyo, wadahadalkana inuu dhaco ayaa laga yaaba. Waynu arki doonaa war wixii kasoo kordha. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij wada kuda kulmi doono, nabadgelyo.